Assalaamu calaykum. Soo dhawaada. Maanta waxaan la wadaagayaa shan buug oo noloshayda wax ka bedelay. Shan buug oo markaan akhriyay bedelay habkaan waxa weye u dhaqmo, habkaan u arko dhaqaalaha, habkaan dhaqaale u samayn karo, hab dhaqankayga iyo aragtida aan ka qabo muxuu ahaa dhaqaalaha, lacagta iyo dadaalka iyo qaabka aan u bedeli karo dabeecadahayga. Ee soo dhawaada aan wada aragnay. Haddii aad rabtid inaad horumartid, shantan buug waxaan aaminsanahay inay yihiin lama huraan oo aad ku anfici doono. Aan aragno. Buugga koowaad waxaa la dhahaa The 80/20 Principle, oo waxaa qoray la dhaho Richard Koch. Buuggan wuxuu sharaxayaa, wuxuu ku leeyahay 80% guushaada waxaa keena 20% dadaalkaaga. Yacni taas waxay tilmaamaysaa ama wuxuu buuggan ku farayaa in aad ahamiyadda saartid waxa weeye waxa muhiimka ku ah. Laakiin wix aan natiijo keenayn lama rabo inaad waqti gelisid. Waxa weeye buuggan waxaan ka bartay sida aan u maareeyo muxuu ahaa waqtigayga iyo waxa weeye saan meel sare u gaaro. Buugga labaad oo aan aaminsanahay inuu isaguna waxa weeye buugga hore wax badan kusii darayo. Markaa fahantid 80% guushaada inay gaarayso 20%, waxa weeye buuggan waxuu kaa saacidayaa qaabka u samaysan lahayd dabeecado ku saabsan muxuu ahaa dabeecado ma aragtay noloshaada ma aragtay aad kusoo biirin kartid saa horumar u gaartid. Buugga labaad waxa weeye The Atomic Habit. Waxaa qoray nin la dhaho James Clear. Buuggan wuxuu ku barayaa in dabeecaduhu aan ahayn wax iska soo booda ah. Wuxuu ku barayaa in dabeecadaha la sameeyo, weliba meel hoose laga sameeyo. Waxa weeye adoo bedelaya dabeecadahaaga maalintii ama caadaadkaaga maalintii aad samaysid, adoo aayar aayar usoo kordhinaya iyo qaabkaad waxa weeye caadadan ama ma aragtay ama dabeecaddan aad samaynaysid aad waxa weeye ay noqon lahayd mid joogto ah iyo waddooyinkii lagu sameynayay si aad horumar u gaartid. Buuggan waxa weeye wuxuu ku barayaa qaab aad u samayn kartid dabeecado wanaagsan, dabeecadihii xumaana isaga saari kartid, waxa weeye ama isaga jari kartid. Wuxuu ku barayaa qaababka ma aragtay caadaadkaaga maalintii ama routiinkaaga aad qabatid, qaababka aad isugu xiri kartid, qaababka aad waxa weeye u horumarin kartid muxuu ahaa dabeecadahaaga wanaagsan, waxa weeye una jiri kartid dabeecadaha. Marka buuggan wax badan buu i anfacay saan waxa weeye u sameeyo waxa weeye caadaad maalin daily ah ama maalintii aan sameeyo oo ka qayb qaadan kara horumarkayga. Adigana waa aaminsanahay inuu ku anfacayo. Buugga saddexaad waxaa la dhahaa The Psychology of Money. Buuggan waxa weeye wuxuu ku tusayaa inaanay lacagtu ahayn xisaab iyo tirokoob keliya, laakiin ay tahay dabeecad oo qof walba dabeecad gaara ka aaminsan yahay lacagta. Wuxuu ku barayaa sababta aan lacagta u kharash garayno, sababta aan lacagta u kaydino, sababta aan lacagta u samayno. Marka aad fahantid dabeecadda lacagta ama qaabka lacagtu u shaqeyso iyo dabeecadahay leedahay, markaas waxaa haysaa waddadii koowaad ee guusha. Buugga afraad waxa weeye buugga la dhaho Think and Grow Hell, waxa weeye Think and Grow Rich. Waxaa qoray nin la dhaho Napoleon Hill. Waa nin caan oo aad waxa weeye buug badan loogu qoray. Buuggan waxa weeye waa cashar weyn oo ku saabsan awoodda fikriga, awoodda maskaxdaada, awoodda caqligaaga. Waxa weeye ninkan wuxuu ahaa waxa weeye nin raba inuu ogaado qaabkee loo samayn karaa lacag ama qaabkee waxa weeye maxaa keeni kara In aad lacag samaysid ama horumar aad samaysid. Sidaas darteed buu wuxuu wareystay boqolaal qof oo ah dadka adduunka waxa weye hormuudka oo xilligiisii, dad waxa weeye gaaray guulo badan. Marka waxa weeye wuxuu soo saaray waxyaabaha ay iskaga mid yihiin oo waxa weeye keenaya in aad horumartid, noloshaada ku horumartid haddaad dabaqdid. Wuxuu i baray in guushu ay ka bilaaban karto maskaxda haddii aad rumayso, haddii aad rumaysato inaad gaari kartid wixii aad maskaxdaada gashatid, inay waxa weeye aad gaari kartid. Waxa weeye qof walba si gaar u fekeraa. Haddaad tirahdid maanta waxa weeye waxaasaan samayn doonaa ama futureka saasaan noqon doonaa, waxa weeye aad maskaxdaada gelisid, waxaa hubaala inaad gaari doontid. Hadda marka laga sheekeeyo ninka la dhaho Barack Obama, waagu Indonesia joogay isagoo yar buu wuxuu dhihi jiray, "Waxaan noqon doonaa madaxweynaha Maraykanka." Dadku waa la yaabi jireen. Wuxuu ahaa waxa weye nin madow oo Indonesia jooga oo faamilkiisu qaar Muslim yihiin, yacni backgroundkiisu aan ahayn background laga taageero Maraykanka ama uu ka noqon karo madaxweyne. Haddana aaminitaanka uu aaminay baa waxay sababtay inuu noqdo madaxweynihii ugu horreeyey oo madow oo Maraykanka qabta. Marka waa muhiim maskaxda waxa weeye inaa aamintid, inaa ogaatid maskaxdaada waxaa gelisid inay tahay waxa weeye waxa aad horumarkaaga ku gaari kartid. Buugga shanaad waxa weeye waa laba buug oo isku jira oo waxaa qoray nin la dhaho Robert Kiyosaki. Labadan buug waxa weeye waxaan u kala saari waayey waayo waxa weeye waa laba isku xiran, aad iyo aad bay isugu xiran yihiin. Labadan buug waxa weeye waxaa la dhahaa buugga caanka ah oo ah Rich Dad Poor Dad, oo waxa weeye aabaha qaniga, aabaha faqiirka ah. Buugga labaadna waxaa la dhahaa Cash Flow Quadrant. Waa laba silsiladood oo isagu xataa waagii hore maaragtay isku xiray. Buugga koowaad wuxuu ku barayaa waxa weeye in lacagtu aad ku kasban kartid caqliga. Waxaa arkaysaa laba qof oo wada shaqaynaya oo mid walba waxaa dhici karta saacado gaara waxa weeye gelinayaan, midna uu meeshiisa joogayo shaqaale ahaanayo, midna uu hanti samaynayo. Waxa weeye wuxuu i tusay farqiga u dhexeeya maskaxda qofka maalqabeenka ah iyo qofka shaqaalaha ah. Baa buugga hore tusoo ah Aabbaha Qaniga, Aabbaha Faqiirka. Sidoo kale wuxuu ku tusayaa waddadii aad ku noqon lahayd maalqabeenka, yacni waddadii la rabay inaad raacdid. Maxay ku kala duwan yihiin maskaxda shaqaalanimo iyo maskaxda waxa weeye maalqabeennimada? Buugga kale la dhaho Cash Flow Quadrantna wuxuu ku tusayaa waxa weeye meesha aad joogtid iyo meesha aad u socotid. Wuxuu ku tusayaa qaababka lacagta loo sameeyo ama qaababka waxa weeye qofku dakhligu usoo galo. Marka aad fahantid qaababkaas, muxuu ahaa, ama afar qaab buu kusoo koobayaa ah qofku inuu dakhli ku samayn karo. Marka waxaa ku ogaanaysaa meesha aad joogtid iyo meesha aad u socotid iyo waddadii lagaa rabay inaad raacdid. Hadda tusaale, afarta qaab wuxuu yidhi inuu qofku waxa weeye shaqaale yahay kow, inuu waxa weeye naftiisu shaqaysta yahay, in loo shaqeeye yahay oo isagu company leh waxa weeye, iyo in uu maalgashata yahay, maalgashada yahay. Marka mid walba way ka duwan tahay. Labadii hore waktigaaga waxa weeye baa lacag ku siinaya, oo mar walba aad rabtid inaad lacag samaysid waa inaad waqti badan sii gelisid. Hadda haddaa shaqaale tahay, haddaa hal gelin shaqaysid, haddaa laba gelin shaqaysid, way kala duwan tahay lacagtu. Haddaa tahay naftiisu shaqayste, kaba soo qaad waxaad leedahay supermarket. Supermarketka hadduu furan yahay 5 saacadood, hadduu yahay 10 iyo hadduu furan yahay 10 saacadood iyo hadduu furan yahay 24-ka saacadood, way kala duwan tahay dakhliga kusoo galaya. Marka labadaas shaqo, labada qaab oo waxa weeye dakhliga kusoo galayo waa laba qaab oo waxa weeye u baahan waqtigaaga si aad lacag dheeraad u samaysid. Sidoo kale haddii waqtigii la waayo lacag ku samayn maayo. Hadda lawyerka oo kale, mar walba ay badato shaqaduu qabto baa waxaa badanaysa muxuu ahaa lacagtuu helay. Laakiin hadduu gurigiisa iska fadhiisto, dee waxa weeye Waxa weeye wax dakhliga soo gelaya ma jirto. Labada kalena waa labo ku saabsan in lacagtaadu kuu shaqeyso. Marka lacagtaada lacag kuu dhalinaysa. Haddadaa maalgashatid meel, haddaa gurigaaga fadhid iyo haddaadan fadhinba, lacagtu kuu soo dhacaysa. Sidoo kale haddaa company leedahay, sida hadda kambaniyadoo kale, nin kale hadda Dahabshiil oo kale ama Somtel, isla isagaa leh Somtel, ama ma aragtay, ama odaygan ina Jimcaale oo leh muxuu ahaa Hormuud, waxa weye sidoo kalena lacag kule muxuu ahaa Telesom iyo Golis iyo Salaam Bank. Nimankaa waxa weeye iyagoo gurigooda joogay lacagta loo shaqeynaya. Marka waxa weeye waxay kuu tilmaamaysaa in waxa weeye ay kala duwan tahay qaabka lacagta qofku usoo gasho iyo waxa weeye qaabka aad waqtiga u gelisid. Sidaa darteed waa ogtahay meeshaa joogtid, waxayna ku tusaysaa meesha u socotid. Marka shantan buug aad iyo aad bay waxa weeye ii anfaceen, waayo haddaan hadda waxa weye soo koobno, waxa weeye waxay bareen qaabkii waxa weeye horta dadaalkaygu intee ka qayb qaataa guushayda. Labo, dabeecadahee samayn karaa ama maaragtay ama caadaadkee samayn karaa si aan guul u gaaro. Saddex, inaan fahmo lacagta iyo dabeecaddeeda. Afar, inaan fahmo in maskaxdaydu ay waxa weeye i gaarsiin karto guul. Shan, waxa weeye inaan ogaado farqiga u dhexeeya maskaxda maalqabeenka iyo maskaxda shaqaalanimada ah. Sidoo kale aan ogaado maanta waxaan ahay, yani xaalkan joogo, ama dakhligu qaabku ii soo galo iyo meesha aan rabay inaan gaaro iyo waddadii aan ku gaari lahaa. Marka shantan buug aad bay ii anfacday, adigana way ku anfici doontaa. Haddaa mid ka mid a buugtaa akhriday, fadlan fariin hoos noogu reeb. Haddii aad videogan waxa weye taageertay, hanaga ilaawin like-ta, sidoo kale nagu soo biir. Waxaana soo qortaa sidoo kale buugga aa is leedahay waa ugu hor akhrin doontaa. Waa muhiim inaad buug badan akhridid. Mar walba oo aad buug akhridid, waxa weeye horumar sare baa gaaraysaa. Mahadsanidin.